Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jemsiye. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Baarlamaanka wadanka Turkiga oo la horgeeyay qaraar ku saabsan in muddo kordhin 2 sana loo sameeyo ciidamada wadanka Turkiga ka jooga gudaha Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba beelood oo kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo Jordan ku dishay askar ka tirsan dowladda Mareykanka. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ugu beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo iyo dagaalo guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan waxa uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale dardar gelinayso abaabulka guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaana sidoo kaleeto waxay ku jirtaa diyaargarowgii ugu dambeeyey, xilli markaasi dhinaca kale iyagana ay jiraan xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dagaaladii iyo duqeymihii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku darayaa in 25 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dishay deegaanka lagu magacaabo Suulaay oo ku yaala duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khasaarahan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah kii ugu badnaa ee kooxda Al-Shabaab xilligan lagu gaarsiiyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Cali Axmed Xaanshi Cali Cage ayaana sidoo kaleeto waxa uu shacabka ugu baaqay in ay gebi ahaanba isaga guuraan goobaha ay ku sugayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka fogaadaan goob kastoo ay markaasi kooxdu ay ku sugan tahay, islamarkaana ay isku dayeyso inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameyso. Taliyaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu intaas uu ku daray in xilligan ay markaasi ay tahay midda keliya oo muujinayso in howlgalladan ay markaasi noqonayaan kuwa aanan dib loogu laaban doonin, islamarkaana dardargelintooda iyo dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aan kama dambeysa ay ku gaartay in gebi ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab in cagta la mariyo. Colaad u dhexeyso laba beelood ayaa waxay kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose ayaana sidoo kaleeto haddii aanan laga hortagin colaadan, dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin in ay kaga sii dari karto dhibaatada halkaasi ka jirta, maadaama odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay saacadii lasoo dhaafay ay hanjabaado culus ay hawada u marinayeen dhinacyo kala duwan. Waxay arrintani markaasi ka dhigan tahay sidoo kalena ay muujinaysaa in xaaladda siyaasadeed ee markaasi ay kasoo korortay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya ugu dari karto xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana haddii aanan xal degdeg ah oo rasmi aanan loo helin inay markaasi ay noqon karto midda keliya oo muujinayso in halkaasi gacanka hadal iyo sidoo kale gacan qaadba uu ka bilowdo. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ugu digtay dhinacyada ku lugta leh colaad hurinta gobolka Shabeellada Hoose inay markaasi joojiyaan, haddii ay joojin waayaan in lala xisaabtami doono, taasoo iyadana markaasi ka dhigan tallaabo kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ka qaado deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kuwa markaasi colaadda hurinaya. Baarlamaanka wadanka Turkiga ayaa waxaa la horgeeyay qaraar muddo 2 sano ah loogu kordhinayo ciidamada Turkiga ee markaasi ku sugan gudaha Soomaaliya. Qaraarkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu la xiriiraa xilli markaasi Turkiga uu isku dayo inuu sii xoojiyo awoodiisa Soomaaliya, iyadoona sidoo kaleeto dhinacyada iyo dadka qaarkoodba markaasi arrintani ay digniino ay kasoo saarayaan. Turkiga ayaana sidoo kaleeto muddada xilhayntiisa ah ee ciidamada howlgalka waxa uu markaasi uu ku ekaa 27-ka Julaay, laakiin baarlamaanka wadankaasi ayaana waxaa la horgeyn doonaa qaraarka la xiriira in loo ogolaado in ciidamadan ee markaasi Soomaaliya ay sii joogaan 2 sano oo dheeraad ah, si ay qeyb ay kaga noqdaan nabadgelyada iyo sidoo kaleeto xasiloonida Soomaaliya. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta JMC ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa askar waxaa looga dilay gudaha wadanka Jordan. Ugu yaraan laba askari oo Amerikaan ayaa sidoo kale la dilay, halka afar kalena la dhaawacay. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen Jordan iyo sidoo kale Mareykanka ayaana waxay kaga hadleen duqeyntan markaasi lagu dilay weeraradan Amerikaanka. Iiraan ayaana sidoo kaleeto fulisay xilli ay bartilmaameysatay saldhigyo ay markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Mareykanka. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.